Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mar kale oo aynu ku kulannay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadda iyo geyiga Soomaalidaba naga soo gaadhay, oon idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise ah. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kormeer ku tegey xarunta ciidanka ammaanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu gaadiid iyo qalab kala duwan ku wareejiyey taliska ciidanka nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay xarun suuq ganacsiyada oo laga hirgeliyey magaalada Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo safar ku yimid magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey qalab nadaafadeed. Ugu yaraan 13 qof ayaa u geeriyooday shubanbiyood ka dilaacay deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxa ay tobabar magaalada Boosaaso ugu soo gebagabeeyeen qaar ka mid a ciidamadaasi, tobabarkaasi oo lagaga hadlayay ilaalinta xeebaha iyo dekedaha maamulkaasi. Dadal wararkayga caalamka ugu doorka roolana waxaa ka mid a: ugu yaraan 256 qof ayaa u dhintay, boqolaal kalena waa ay u dhaawacmeen kadib markii roobab ka da'ay dalka Kolombiya ay sababeen inuu dhooba ay ku soo dunto. Daawadaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada iyagiyo fidsan.